War kalamaaney, nimanyow, amuuraha jiraa waaba abiyuuse. Istarees xun bay igu fureen xalay alleelkiiye. Aniguna online baan ahaa, waase aamusaye. Goor ay aroor hore tahaan sii abdhaydsaday. Ama kaaggu waa badan yihiiyo oohin bays xigaye. Inta erey samaysana anaa ugu aqoon roone. Aniguna fartaan doono waa qori aqaanaaye. Ingiliisha Soomaali baan wada idhaahdaaye. Ummaddaan iswada dooxataan kala ilaashaaye. Iminkaan ku odhan saad tihiin ma ahna oo keeye. Animal sidiisay noqdeen ama ugaartiiye. Aqliguu dhiliid yidhi dadkani waanad aragtaane. Mentaleejku waa gaaban yahay ama aqoontiiye. Ogaalkii wax maarayn lahaa waa ka eberkoode. Ebtelada intii hurinaysaa waa istubudiine. Anigaa abwaankooda ahe waan ehbinayaaye. Afkii ay fahmaayaanba waan ku akrinayaaye. Intaad birri midkuu aari lahaa aana ku dilayso. Adiguna of baad noqoniyow ehelki laayaaye. Istoob dhaha dagaallada rag iyo waada jaranteene.
Aqi I am sorry because ay ka amaano leeri minus amaantoy.
Waar maxaa idinku dhacay meedan maqal? Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
War kalamaanay, siyaasadu inay aanfa tahay aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
War kalamaanay, aniguna waxbaan eersadoon idin ogaysiine. Abwaannimadu heerkay tahaan la ashqaraaraaye. Afar heesa ruuxii unkaa maanta eel dhigaye. Inkastoo ifkaan weli jiraan odaya waaweyne. Arrad baa ku dhacay maansadoo gabay agoonowye. Ninkii gabar ardaa seexsadoo inaan u xoogowday. Aqoolxumo u gaariyo haddaan iima laga sheegin. Qaalmo ugub irmaan soocan iyo aarmi iyo qaaje. Mar inuu adduun u hoshadow amarku taagleeyo. Ida madax madow iyo markii aricad loo geeyo. Afka inuu la aado gacmaha yaab la amakaago. Waa dhaqan awowiyo Abkow soo ahaan jiraye. Abyankaa dhexsada jeer haddii odayo loo doono. Eebbana dartii laga yaho eexad laga dhowro. Gartukay ahaan iyo ninkii laga adkaa doono. Ilowshuu ma fiicnee haddaan kala aqoon waayo. Abwaannimada aan sheegtay baa igu ihaana.
War kalamaanay, 30 sano dhibkaan aragnay iyo ololka qiiqayey iyadaan nagaysanay dadkeen ee helo weeyaan.
War kalamaanay, ariga iyo lood iyo geela dhalay ehelo weeyaane. Waxa awrta loo eedayaa edabdarraan weeye.
Aryaadhaha, ma waadan maqlina hududkii ilduufe eedeeyey Nabi Saleebaan sowma odhan ilaalan ku maqnaay ayaamaan?
War kalamaanay, eesantolanje eelseediya leeray 40 san ku dhowaad walaagoon haysana waa mayniinka aayasan.
Aryaadhaha, war ma haysiina degaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud ka tirsan laba wiiloo walaalaa oo mid macallin yahay midna dhakhtar yahay ayaa lagu dilay. Kaaga darana wiilka dhakhtarka safarow ka yimid oo saacado koobanow jooga. Maamulka degaanka Ceel Dheere oo warramayna waxay dhaheen dhacdadaas aadka u foosha xun waxaan ku tirinaynaa Al-Shabaab. Ciidamada ammaankuna waa ku raad joogaan inay soo qabtaanna si degdegahan u rajayhaynaa.
War bulshadan haddii dhakhaatiirta ee macallimiinta laga laayo, sow indhaha lagama ridi, maxaa soo baxaya?
Wah, warni hata kahor ma leegne kii wal og dil, kii la og dil, ogaalka naftiis dil, si walba lan ogaana.
War kalamaanay, qaabkii ay u dhaqmaysay muddo kooxda Khawaarij haddii aan ka qisoodo ama daaha ka qaado, muslin qaalis ahayoon cidiqaan ku lahayn oon qadaf geysan xumaana in qudhiisa la gooyo keliyay u qumaanay, wax kalooy qabataahay Khawaarij ma jiraan. Dad Ibliis u qafaalan oo awaamiirta ka qaataan ku qiyaasi karnaa.
Axmedow, hees hore loo qaadaan anna qaadi rabaa. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabahayn.
Wareedhaha kalamaanay, haddii eedaha la tiriyo lama koobi kare. Waxaan dhihi lahaa: allow ummaddeenna asqaadishay oo itaal ma hayaana il khayr low keen. Allow ammaankaagga intaanan fariir la sii abjamaynay adaanna ogaay. Allow qurba aadis ilwaad ma lehee dalkeenna udgaaya irsaaqad u yeel. Allow abtirkeennu ma eegis xume amraadulqabiilka urnooga jiheey. Allow isirkeenna ammaan geliyo dhammaan ibtilaadka dhacaaya ka ood. Allow aqligeennu iskii ma talshee hankeenna albaaban irshaad u yaboo. Allow ikhtilaafku ma aaya wacnee uurkeenna iyo laabta xumaan ka idlee. Allow ajasheennu intaysan imaan wax aan beerri eedno afkeenna ka dhowre.
War bislow, anin wali intaas ka darafaday ando'aysanee dhaha allow diriir sokeeye olaad doonimayne naga dami olaada. Amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
War kalamaanay, dilka iyo dhibaatada un kaliya in lagu mashquula maahane horumarka in la fiiriyo weeye. Galmudug magaalo xeebeedka Hobyo shir weynaa lagu qabtay oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshadoo kala duwani ka soo qayb galeen. Waxaana looga hadlayey dhismaha dekedda Hobyo oo la bilaabayo iyo sidii loo maalgashan lahaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqooro ka hadlana wuxuu yidhi: dekedda Hobyo dhismaheeda muddo dheeraa lagu taamayey, balse maanta waxaa sharaf iyo farxad iyo wanaag noo ah inaan noqonno kuwa goobjoogga ka.
Ka ah himiladaas muddada soo jirta markii la dhabaynayey. Wax alla wixii loo baahnaayoo lagu dhisi lahaa iyo farsamo yaqaanadii dhisi lahaana waa diyaar buu yidhi. Dhismaha dekedda Hobyana waxay faa'iide u tahay laga bilaabo gobollada dhexe ilaa Soomaaliya oo dhan ilaa waddamada Geeska Afrika.
War madawiine Gorgor wali beeray jala dhoobada kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Warbow, maxaa iska daalanaysaan? Galcad baaba xoogaa u jidhay maa kala soo degtaanin.
Waar walla weynay, takadii Berberee caalamiga ahayd baa doonaysaa inaad la tartantaan.
Reer galagala kasin hataa buru arogdeene madishiidaga dijiyaansha aadamadoow iyonay lafta garante kada baraawanta kuhundiraasen isin.
War kalamaanay, war ma haysaanoo Soomaalidu ayaantan horumar siyaasadeeday ku tillaabsanaysaaye, ururada caalamiga iyo kuwa gobolkana hogaamintooday la wareegaysaaye. Urur goboleedka IGAD waxaa madax ka noqday madaxweynihii hore Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Kollaytaba waan hubaayo Maxamed Cabdi Waare fuusta daloosha in la dhaamiyo ku talin maayo.
Warwaara shidanaaba shidan miyuu ku celiyey?
Aryaadhaha Samigay Cabdulloo la yaaban horumarka la gaaray dadka diidan wuxuu yidhi: how haddii la qabto wax qurxoon kan qaylihayaa xow qarsoon, haddii la qabto wax qurxoon kan qaylihayaa xow qarsoon.
Warba war ma haysaanina magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ciidamo gadoodsan baa hadda kala xidhay, waxayna ka cabanayaan baa layidhi mushaar la'aan.
War Bashiirow, ciidankaas mushaarjo kaambeengalkagalyaan maleeyay. Ku dayo Puntland, ku dayo sidee dowladeedii tahay meeri jarneeda.
Waar ilmaadeerayaal, wax walba ka hadashee, Gooja Cadde maxaa laga yidhi?
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la yidhi hub kiimika oo sunahoo halisa oo Israa'iil wadatay baa Xamaas la wareegeen.
Wah, awsha Amerikan ahan dhiibay.
War ishiis laga gartaa ushiisa lagu dila haa la yidhi. Hubka kii wax ku laayin raba in lagu laayo waa waajib.
War Israa'iil waa qiratay hubkaa in laga qabsaday, Maraykankana saacadaha soo socdaa la filayaa inuu qira doono.
Waar juuqaan khuunkhaana meel buu ka hanjabayay baa la lahaa.
Waa soo daahira dulme maduug maayo, waa soo daahira yaleeri.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: afjaaqda afjaaqda, ilduufka afduufka, ujeedli'ii heeska, humaagisi raaca, hilow aroorka, anfaaci kudoonka, oraah kumacaashka, abwaaniska yeelka, waxaa u astaana ablaynna xurbeela ku raadi ammaanta waxaanad ahayne, ogaal xumaroorka, tixraac erayraaca, sugaan aslidiidka, tusaale asqoodka, sidii orgi qooqan habeen alalaadka, waxaanad ahaanin amuura kulaaca, saluug ablidiidka, abuura kufaanka, rag baa ku adeegta waxaanay ahayne, ka daaya dhaayeelka sugaanta ku oogan.